Dhammaantiinba weli waxaad la socotaan RTN. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Bal markaan Etoobiya ayaynu eegeynaa. Etoobiya marxalado isbiirsaday ayay dhexbartanka ka istaagsan tahay, dal aaminsan in uu ku jiro mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa. Hogaaminta Etoobiyana waxay ku xiran tahay sida xaaladda cakiran, xasaradaha dabcan jira iyo walaacyada caalamkaba la isugu miisaami lahaa, iyadoo markastaba xalka nabadda uu yahay waxa ugu muhiimsan ee xeeladda maanta lagu hogaamin karayo. Waxaynu halkan ka eegi doonaa, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, Xamsow, laba dhinac. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya maanta ee talada waddankaasi haya, waddanka markii uu taladiisa la wareegayay hogaamintiisa waxaad moodaa in aada loogu riyaaqay. Runtii tallaabooyin hogaamiyaasha waxaa lagu qiimeeyaa hadba siday u kala xushaan baahiyaha markaas jira. Xamsow, Etoobiya oo dal cabursan, ciriiri ah, cagajugleyn dabcan xukuumadda ay ku hayso shacabka aada loogu eedeynaya, colaadii iyada Eritrea, xooga arrimahaas ayaa runtii ahaa waxyaabaha ugu waaweyn. Abiy waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu xal u helay colaadda Etoobiya Eritrea ee 20-ka sano jirsatay, in runtii dad kala go'doomay la isu daayo, ehelo iyo saaxiibo iyo xigto isu hamuun qabayn ay dib isu helaan, socdaal uu ku tago Asmara, isaga iyo Afwerki halkaas ay ku wada hadlaan, Afwerki uu ku yimaado Addis Ababa. Waxay furtay rajo ah in gobolka colaadii iyo nacaybka uu ka gudbiyo xiriir saaxiibtinimo iyo nabad iyo naruur hadda la fahmayo. Markaad eegto hogaamintaas oo dal iyo dibad, sokeeye iyo shisheeyaba ay aada ugu wada riyaaqeen, maanta waxaad moodaa inay sheekadu taa ka bedelan tahay. Waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno Abiy biladaas Nobel Peace Prize ee uu ku guuleystay, dabcan ma mudnaa maanta iyada ah? Midda koowaad.
Aniga ahaan aragtidayda uu mudnaa run ahaantii Abi Axmed in biladaasi uu helo, sababtoo ah colaad soo taagneed ku dhowaad 20 sana ayuu xal u helay. Goobta laysku haystana waa goob aada u yar, labada wadan ay isku haysteen. Waa meel xataa haddii micnaha ulajo haddii hataa khayraad jirto meesha waa meel lagu daba, laakiin meel khayraad saxara iska ah, faa'iido weyn aan lahayn, dhagxaan dad dhamaynayso ayaa labada dhinacba ay marar badan dhiigooda ku daadiyeen. Laakiin marka ina marar qaar tanaasulka loo tanaasulo labada dhinac waa oy xal ku jirto, wax dhib oo weyn ay keenaysa ma lahan. Abi sidoo kale Ethiopia, Eritrea kalix lama haysan heshiinin, wuxuu isu soo dhoweeyey Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliyana marka waxay yara kastoo ka nasatay faragelintii zaa'idka ahayd ee lagu hayay, oo xitaa madaxa kor usoo qaadi weysid, oo ay go'aamadeeda qaar ee gudaheeda aysan awood aan ku lahayn, mararka qaar ay xitaa gaaraysay in Ethiopia looga soo meeriyo. Taas ayaa idna waxay ka mid tahay dadaalka uu Abi Axmed ka muujiyey hoggaankiisa ee gobolka. Tan kale, maanta Abi Axmed waxyaabaha lagu haysto waxuun bay tahay difaacidda midnimada Ethiopia, halka kooxo gaar ah ay doonayaan in Ethiopia ay si xoog ah uga go'aan ama aysan doonaynin in dowladdii dhexe iyagu soo maamuli jireen ku dhowaad 30 sano inay maanta iyagu diidaan oo yidhaahdaan annagu danteena ayaan iisoo maamulayna. Marka anigu ahaan ama opinionkeyda, aragtidayda, Abi wuu mudnaa in la siiyo biladaas.
Waayahay, dabcan qodobkan si gaara u falanqeyneynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa la yidhi ayaa mar si weyn loogu ammaanay meel ka baxsan dalka dibaddiisa xilli uu sameeyey isbeddel la taaban karo, balse sawirkaas ayaa burburay kadib markii uu dagaal sokeeye ka bilowday waqooyiga wadanka Etoobiya bishii November 2020-kii. Socdaalkiisii uu kasoo bilowday mid ay jecel yihiin beesha caalamka iyo in uu ku dambeeyey mid ay cambaareeyaan, waxa uu ahaa mid si deg deg ah ku yimid baa layidhi. Ku guuleysiga abaalmarinta nabadda ee Nobel October 2019-kii ayaa uu ku helay ugu dambeyntii kadib markii uu soo afjaray 20 sano ismari waa ah oo u dhexeeya Eritrea iyo dalkiisa ayaa xaqiijisay meeqaamkiisa caalamiga ah. Balse dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalka Etoobiya ayaa la macno ah inuu si deg deg ah u fidayo marmar kasii dambeysa. Waxa uu ku guuleystay tijaabadii ugu horreysay ee doorasho bishii Juun, goobaha codbixinta oo ay hadheeyeen qaadacyada qeyb ka mid a mucaaradka iyo dib u dhigista qeybo ka mid ah dalka amni darro awgeed. Dadweyne aada u xamaasadaysan iyo madax badan oo Afrikaan ah oo booqasho ku yimi ayaa isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan dhaarintiisa horaantii bishii Oktoobar, laakiin taasi waxay qarisay kala qeybsanaan qoto dheer oo dalka ka jirta. Dhinaca dabcan khibradiisa ee militariga ayaynu eegeynaa, maadaama runtii Abiy lagu xaqli inuu yahay nin dhanka ciidamada u janjeera.
Abiy wuxuu ku dhashay magaalada Bashaasha ee gobolka Oromada ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed Cali wuxuu ahaa Muslim, hooyadiis dabcan Teseta Wolde waxay ahayd Masiixi. Abiy isagana dabcan waxaa la sheegay inuu yahay nin Masiixi ah. Abiy waxa uu la dagaalamay taliskii la yidhaahdo ee Dhergiga ee ka talinayay dalka Etoobiya sanadihii 1974-kii ilaa 1991-kii. Kadibna waxa uu ka mid noqday ciidamada difaaca ee qaranka Etoobiya, wuxuuna ka gaaray darajada sarreeye guuto intii uu ciidanka ku jiray. Waxa uu 2001-dii shahaadada koobaad ee jaamacadda ka qaatay kuliyad muhiim u ah oo ku taala Addis Ababa, sida la sheegay. Sanadkii 2007-dii waxaa laga dhigay madaxa hay-adaha ammaanka shabakadda warfaafinta, oo ah hay-adda dowladda Etoobiya u qaabilsan dhanka sirdoonka internetka. Abiy ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xoogaga fallaagada ah. Abiy ayaa sheegay in isaga uu shaqsiyan hogaamin doono dagaalka dalka looga difaacayo fallaagada uu usoo ruqaansatay dhanka magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Abiy hadday waxaa ku qeexday tallaabada uu qaaday inay tahay mid ku xiran difaaca midnimada, wadajirka iyo xasiloonida waddanka Etoobiya. Dadka lala dagaalamaya waa dad isla muwaadiniinta ay ahayd in midnimada ay ilaaliyaan, isagana uu ilaaliyo xuquuqdooda dabcan laga rabay. Yaa eed la saari karaa? Ma Abiy baa doorkiisa hogaamineed gabay, mise Tigreega iyo horjoogayaashooda ayaa qiyamkii qarannimo ee qarankooda garan waaya?
Waa iska caddahay cidda diidan ama bahdisha qaranka qiimihiisa. Tigrey 27 sano bay wadankaasi maamuleysay. Waxay dhibaato ay ka geysatay waa uu looga sabrayay, inkastoo awood ahaana ay dad u sheeganaysay. Kadib markii isbeddel uu ka dhacay dalka, waxay ahayd in ay dalka ka qabato waxyaabaha laga caawin karo hor u socoshada dalka Etoobiya, laakiin immediately waxaa bilowday in dilal hoose ay ka dhacaan gudaha Etoobiya, weliba khaasatan goboladeeda iyo gobolka Amxaarada, in ay qadacdo horu socodka dowladnimada ee Etoobiya. Waxay bilowday in ay doorashooyin ay dowladda raalli ka ahayn iyadoo iskeed iskaga qabsato. Waxay xataa soo propose garaysmay, soo jeediyeen inay dalka ka go'aan oo ay madax banaani wadan ah ay noqdaan. Marka waa la ogyahay cidda caqabadaha ugu waaweyn ee u horseeday maanta inay tahay Tigrey. Iyaga intaasoo sano lagu hoosoo noolaa, cid walba isku dayda inay dalka ka go'do, waa la ogaa dhibaatooyinka ay gey jirtay. Mar walbana waxay dhihi jirtay waxaan u taaganahay midnimada dhuleed iyo dowladnimada Etoobiya. Maanta iyagii bal haddana doonaya inay arrintaasi burburiyaan. Marka Abiy wuxuunbuu ku taagan yahay difaacidda sovereignty-ga dowladda Etoobiya ama dhulka Etoobiya.
Waayahay, bal xagga farsamada aan ka yara codsanno 2019-kii markii dabcan guddiga Nobelka ay ku dhawaaqayeen cidda ah guuleystaha iyo messageka maalinta uu jeeday, bal qayb yar aan kasoo qaadan.
Okay.
Haye, mahad.
Eritrea would destabilize the entire Horn region. And so, when I became Prime Minister about 18 months ago, I felt in my heart that ending the uncertainty was necessary. I believed peace between Ethiopia and Eritrea was within reach. I was convinced that the imaginary wall separating our two countries for much too long needed to be torn down. And in its place, a bridge of friendship, collaboration, and goodwill has to be built to last for ages. That's how I approached the task of building peace, a peace bridge with my partner, President Isaias Afwerki. We were both ready to allow peace to flourish and shine through. We resolved to turn our swords into plowshares and our spears into pruning hooks for the progress and prosperity of our people. We understood our nations are not enemies, and instead we were victims of the common enemy called poverty. We recognized that while our two nations were stuck on all the grievances, the world was shifting rapidly and leaving us behind. We agreed we must work cooperatively for the prosperity of our people and our region. Excellencies, ladies and gentlemen, today we are reaping our peace dividends. Families separated for over 2 decades are now united. Diplomatic relations are fully restored. Air and telecommunication services have been reestablished.
And our focus has now shifted to developing joint infrastructure projects that will be a critical lever in our economic ambition. Our commitment to peace between our two countries is ironclad. One may wonder how it is that a conflict extending over 20 years can come to an amicable resolution. Allow me to share with you a little about the beliefs that guide my actions for peace. I believe that peace is an affair of the heart. Peace is a labor of love. Sustaining peace is hard work, yet we must cherish and nurture it. It takes a few to make war, but it takes a village and a nation to build peace. For me, nurturing peace is like planting and growing trees. Just like trees need water.
Waa khudbad kale, waa fariin kale, waa xilli kale oo aan maanta ahayn. Waxaa qirtay haddaay hadalkaaga waxaa ku jirtay Abiy inuu ninkii shalay yahay, Abiy shalay ninkii ay caalamku ammaanayeen inuu yahay, Abiy shalay inuu yahay ninkii dabcan dalkiisa, dariskiisa iyo jaarkiisaba ay u hamuun qabeen. Marka ma Abiigaas mid ka duwan ayaanu maanta aragnaa, miskiin baa noo jooga?
Aragtidayda markaan ka hadlo, Abiy waa unkey, maadaama hadda inkastoo uu caqabadooyin fara badan uu la kulmayo gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda, wadamada reer galbeedkana ay ku dhegan yihiin. Caqabad qofka bini aadanka ama markuu hoggaan yahay laazim waaye in caqabadooyin ay soo wajahaan, dhaliilo fara badan ay soo wajahaan. Marka saad khudbadiisa ka maqlaysiba, waxyaabo badan ama derbigii u dhexeeyey ama kala gooyey laba walaalo ama laba faamil isla dhalatay baan jebinay buu leeyahay, inagoo fiirinayno in labada dal midnimadooda iyo walaalnimadooda ay muhiimo tahay. Marka Abi, gurigaaga haddii maanta laguga soo galo, adiga bal ma iska saaxan kartid, mogtahay, waa inaad isdifaacdid. Marka Abi aniga siday dhahaan saan u fahamsanahay, waddo sax buu ku taagan yahay, waana ninkii shalayto, wax isbedele ma.
Waxaa leedahay caalamka unbaa marna shaarka dabcan ka siibaya, marna u gelinaya.
Aad iyo aad.